Warkaa de waa la socdaa, dee ya saxiixyada iyo heshiiska waa la socdaa, laakiin dee waxna waa wax regional ah, waxna waa wax dee local oo dee ma garatay. Marka kolleyba dee Ethiopia horta danteeda maslaxadeeda eeganaysa, dowladooyinka la heshiin karta way la heshiinaysaa, maogta. Meeshana waa interest iyo wixii dee masaalixee diblomaasiyadda dee lagu heshiin kara weeyaan. Dee Masarna waxa weeyaan iyo Itoobiyana, dee Ethiopia dee wax weeyaan iyadu meeshii heesato iyo meeshii ku jirto dee cid walbay og tahay. Dee arrimaha diblomaasiyadda Afrikana dee iyadaa kaga horeysa, laakiin xagga Carabta iyo Jaamacadda Carabta iyo dee Masar baa ka horeysa. Marka dee webiga Neelna dee Carab ma maro, dhul Carabna ma joogo, moogta. Marka waa Afrika, dee waa masaalix Afrika. Marka waxa weeyaan Afrikaankuna mar walba wuxuu sabooraa un waxa weeyaan uun Itoobiyaanka weligood yaalahood. Dee baashan African Unionkuna dee Ethiopia ku yaala. Ethiopia xulufo strong oo xagga galbeedkana way wadataa. Dee waxa weeyaan waa xadaarad soo jirtay intaasoo kumanaa oo sannadood. Marka taasi waa taa, waa war cad oo dhammaaday. Dee waxa weeyaan Masaaridu haska qeylqeyliyaanoo dee hadal unbay ka soo hadhay inaad gareys mooyo dhaqankooda. Dee sidaa iminka aad u dhegeysatay unbay horta u qayliyaan, moogtay. Marka waxba sheegi maayaan, laakiin maanta malaha arrinka ubadkaasi MOU-gii Somaliland iyo Ethiopia Habay hadli kara.
Bishaan kana fayyadamu.
MOU kama hadlin weli. MOU waa caadi, meel buu noo yaalaa. Maaragtay, Rushuu joogaa.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed kolkuu halkaa ka soo noqdo un baan kolley ka hadli doonaa insha Allah, laakiin wax soo biiray de ilaa hadda mahayno. Idigu haddaad haysin wax soo biiray.
Wasiirkeeni miyaa u baxay? Waxaan maqlayay wasiirkeeni baa baxay, ma run baa mise waa propaganda?
Wallaahi xagga anu waxba kama maqli. Haddaan wax kuu sheego waa been. Haddaan waa wax baxay iyo waxa ma maqal, laakiin dee arrinba dee isagay ku xidhan yihiin. Kolkuu yimaado unbaa kolley maaragtay wax la aan maaragtay la odhan doonaa say noqonaysaba kolkaasaan eegi doonaa insha Allah.
Hay, su'aal baa kusaa koobiyaa ku weydiin lahaa. Abiy Axmed horta iyo dowladda Ethiopia way la socotaa horta arrimaha dee regionalka iyo wax walba ee Somaliland iyo wax walba, ma ogta. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo heshiiskii iyo Somaliland MOU la gashay, adi maxay kula tahay, before the election waxbaa suurtagelaya mise waa after election? Waayo waa very crucial.
After election ma noqonayso, before election weeyaan.
Waayo waa very crucial because Somaliland siyaasadeedu waxaan ku yiri dee hadduu xisbi kala yimaado ama cid kale timaado, waxa weeyaan any scenario waa possible. Waayo waxaad ogtahay heshiiskii Donald Trump uu ka tuuray meesha uu saxeexay Obama, waad la socotaa, maogtay. Marka wax walba suurtagal. Marka aan waxa oran lahayd bal Ethiopia dee adigaa u fara dhuudhuuban, marka waxaa ma la socdaan iyo umuuraha Somaliland ka jira?
Aad iyo aad baa mahadsan saaxib, aad iyo aad baa mahadsan. Waxa hadday Somaliland run ka tahay, maxaa tidhi Axmedow? Somaliland hadday run ka tahay, run sheegayso, miyay joojiso diyaaradaha Muqdisho ka soo imaada? Inaga ma in laynaga xidhaan rabtiin? Ma inay xidhaan baa rabtiin? Way naga xidhi karaan de, ila waxaan waa dowlad weeyaan, way naga xidhi karaan. War Yuusuf, maxaa ku helay qofkii Yuusuf watay? War maxaa helay ninkii Yuusuf ah? War Yuusuf, muudka ka soo baxa, muudka ma kama bixi taqaanid? Diyaaradaha ma in laynaga xidhaan rabtaan? Way xidhi karaan hadday rabaan. Hadday adigu kacaan way waa dowlad waxani. Ha, nimankan waa dowlad adeer, Somaliland waa dowlad. Diyaaradaha hadday yidhaahiin hawada Somaliland way xidhan tahay, Muqdisho diyaarad kama soo fadhiisanayso. Kolka waxbaa kusoo qorqoran meesha. Ninka war libaax ku soco, libaax ku soco ninkan.
Axmed Bashiir, waa ku salaam saaxiib, adiga iyo dhammaanba
Waa kaa qaaday.
Qolaa ku daawanaysaba. Xaaladda warka waa la socday, hawlo meel wacan bay marayaan. Mandaqadu kala guur bay ku jirtaa, ma garata?
Hay.
Juquraafi ahaan iyo wax adduunyaduna way isbedelaysaa, isbedel badan baa ku socda. Maanta Addis Ababa waxaa ka dhacay shir weyn, minaad og tahay mooyaane, shirkii wasiirada gaashaandhigga Afrika inaba Addis maanta ka dhacay, moogta?
Ma ogi, bal inoo naga dabagee.
Shirkii wasiirada difaaca ee Afrika oo dhan badankooda, ayaana odhan dee kulligood.
Yusuf, anaa kaa saaray, maadaa iska saaray? Imigaan ka baxay. Haye, ku soco.
Ayaa ka furmay maanta.
War haye, bar muudgal, muudgal, nin baa hadlaye.
Okay.
Marka berri baa lasoo gebagabaynayaa. Etoobiya waxaa lagu ammaanay niyow, maba ogeynasho Etoobiya 1950-yadii markii labada kureystilay ciidamada u dirtay niyow.
Haa, taa ma ogid?
Wallaahi maantaan ogaada wallahi.
Haa, Kuuriya iyo baashiba, Vietnam ba ciidamo Ethiopiana ka dagaalamay.
Bismillaahi raxmaan, war wallaahi maantaan ogaaday xogtaa, ka war.
Maad waalan tahay? War adeer, Etoobiya ma dowladda maaragtay ciyaaro maaha.
Marka waxaa lagu ammaanay sidai nabadgelyada adduunka. Iminka wadamo badan bay ka joogaan ciidamada Etoobiya ama ururka nabadeynta adduunka. Marka waxaasoo dhan baa maanta lagu ammaanaya. Dee waxa nimankan la isugu keenana ma ahayn dee in meesha shaah lagu cabee. Siyaasadda wasaaradda gaashaandhigga oo xafiiska prime ministerka uu wataa dee hagaysay, moogta. Marka dee sidii pressure loo saari lahaa iyaguna Qaahira bay raadinayaan, moogta.
Aad iyo aad.
Taasoo ah inaan ciidamada Qaahira lagu soo dirin nabad ilaalinta Soomaaliya, ciidamada Itoobiyana aan la odhan ka baxa.
Laguma soo daray taasi waa taa.
Aan lagu soo dirin. Marka adiga hawlo
Masaariya hay.
Marka qoladii Uganda lafteeda waa la basbaasiyey. Waxaa lagu leeyahay webigii xaggiina ka iman jiray qoda, moogta.
Ha ha, ma waxay samaysanayaan dam.
Biyo xidheen.
Ha, dam.
Kii Victoria ka soo imika.
South Sudan way samaynaysaa.
Marka Ugandadii Museveni wuxuu waa xidhanayaa Yuga, waxaan leerka u qaybinayaa South Sudan iyo maxaa la yidhahdaa Congo iyo anaa wadamadan ba sabalay garanaya leerka biyahan la iska dhuranaya, anna waa xidhanaya markayga.
Alla, Masar waa godkeedii biyo ugu soo galay. Masar si xun baa loo galay.
De waxaanad kale ogtahay, waxaa la yidhi dunida dagaalka saddexaad hadduu dhaco biyuhu ka dhacaya, mogta.
Aad iyo aad.
Marka wallahi niyow waxaan filayaa wax kastoo Soomaali soo urursataba ama Xasan Gurgurta la soo gurgurtaba meelo kale ka qarxaysaa, haddana albaabo kale isfuraya.
Alla jecel yahay sidaa Katrina haddii la igu soo tuuri lahaa, waxba ima soo tuureen reer Somaliland. Hadda reer Somaliland reer hortayga ku dadaalaya, dadaal un maad siisiina mar bal aan idin baryay, ma sadaqaan idin baryaa oo igu shubaya dhaca markaadiyo oo reer Somaliland. Katrina, thank you, aad iyo aad baa ku soco.
Marka dee adigu wiigaga soo socda wax badan baa kala caddaanaya. Iminka diblomaasiyaddii baa socota, ma ogtahay?
War waan ku guulaysanay, maaragtay madaxuna ma xanuunayo. Ciidan waan dhisanay, ciidankii Somaliland la dhis, ciidankii Ethiopia la dhis. Maxaa naga maqanaade? Dowlad baa nahay.
Waxba.
Ha, annaga farta ugu yeerayna adeer, intay su'aashada fartaan ugu yeerayna.
Iminka Absolutely.
Thank you, thank you. War muxuu halkaas wallahi Katrina wax kala soo.
Yuusufna sii Yuusuf kusii daadhi, kusii daadhi Yuusuf, waan u galaa mudki.
Aaway Yusuf aaway?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Axmed Bashiir.
Ha.
May maqlaysaa si fiican?
Waa la fiican yahay, ku soco.
Horta markaas barnaamijka si fiican baan ula socday, ma garatay?
Aad iyo aad, jabaabiirtii baa soo gashay, aqli baa soo galay, waa jabaabiir caqli.
Ninkaa yidhi Yuusuf kusii daana, aad baan mahadinayaa.
Haye, waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad baan mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Thank you, thank you, thank you, thank you, aqli iyo Katrina, thank you.
Wuu ii hiiliyey.
Haye.
Waxaan dhex gelaya markaa barnaamijkii iyo qodob qodob.
Thank you. Ku soco.
Horta Etoobiya iyo Masar haddaan anigu horta nin reer Somaliland baan ahay.
Haye.
Etoobiya iyo Masar, anigu Masar xuduudna lama laha, waxay nagama soo galaan, nagama soo dhexeeyaan. Wixii Etoobiya aanu naga dhexeeyana annaga ka xisaabtamayna. Annaga ka xisaabtamayna Etoobiya wixii naga dhexeeya.
Aad iyo aad.
120 milyan mooyaane 300 milyan ha sheegtaan. Etoobiya iyo Somaliland Ilaahay sabaday xuduud baa naga dhexeeya, annaga xisaabtamayna.
Thank you.
Vergessen, vergessen bay dhaha Jarmalku, iska ilowey, iska dhow, iska ilow, iska dhow.
Aad iyo aad.
Masar annaga mas Islaam bay sheegataa, imisa kristaana ku dhex nool.
Iska dhaaf xagga diinta iyo waxaasoo annagu.
Oo waxa ka baxa hadaf baan uga socdaa, hadaf tusaalaan uga socdaa anigu diin iyo Waar waxa ka baxa, hay caburinin, hay caburinin aniga, hay abayuusin.
Quwadeenna unbaa ka soco annagu xagga.
Wixii Masar wax kasta, Muslim baa ku nool, kristaan baa ku nool, Yuhuud baa ku nool, wax walba, Itoobiyana taalig baa ku dhex nool. Laakiin annagu haddaan nahay reer Somaliland waxaanu wadanaa mabaadii iyo qadiyad aanu 60-kii iyo 26-kii jun ilduufnay.
Thank you, Katrina, thank you.
Kii kama hadlayna annagu, waxaanu ka hadlaynaa qadiyadayada iyo waddankayaga iyo wixii aanu 60-kii iska geyna koonfur iyo juqraafiyadayadii 60-kii aanu ilduufnaanu ka hadlaynaa. Itoobiyana danteeda ma raadinayno, Masarna danteeda ma raadinayno niyow.
Ku soco, maxaa raadinaysaa?
Etoobiya danta ay ka doonaysaa Somaliland waanu fulilaynaa, annagana dantayday fulinaysaa.
Masarna waa dowlad islaama, laakiinse anigu islaam uma shaqaynayne. Dunidan waxaa ka shaqaysa siyaasad iyo diblomaasiyad, dimuqraadiyad. Maraykan baa xukuma, Qaramada Midoobay taallaa, New York bay taallaa. Wixii dantooda ay halkaa ka raadiyaan.
Adrina, We got a good news. The news coming after